Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhinaca deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa laga soo sheegayaa sixir bararkii ama sicir bararkii ugu daraa abid inuu halkaasi ka jira, islamarkaasina dhibaato aada u xoogan uu ku haya shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. 100-ka dollar ayaa lagu soo waramayaa in lagu kala sarrifanayo magaalooyinka Wajaale iyo Jigjiga in ka badan 11,000 oo bir oo lacagta Etoobiya. Taasina waxa ay meesha ka saartay guud ahaanba dadkii danyarta ahaa ee iyagu markaasi aan awoodin 100-ka dollarba inuu jeebkooda soo galo. Miciishadii ayaa cirka isku shareertay. Bal arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo dhibaatadani meesha ay ka socoto maalinba maalinta ka dambaysa, sicir bararkii inuu hawada sii galo, lacagtii wadanku inay dhulka sii gasho, isla markaasina doolarku sii qaaliyooba. Maxaa sabab u ah? Maamulka deegaanka Soomaalidu iyadana maxay wax uga qaban laayihiin inta awoodooda? Wax ma ka qaban karaan oo ma dadaali karaan oo arrintan hoos ma u fiirin karaan? Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac soo dhow.
Maasha Allah.
Niyow, sicir bararkan maalin walba sii badanaya ee dadkii Soomaaliyeed la degay, inkastoo Etoobiya uu ka wada jira, laakiin haddana deegaanka Soomaalida uu kasii daran yahay malay. Bal ka waran arrintani, saameyn intee leeg bay ku leedahay shacabka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuuru, marka la fiiriyo deegaanka Soomaalida, waa uun meel uun masiiba ku habsatay oo dadka joogana iska uun Ilaahay xaalkooda og yahay. Marka dee uun sidii Alla ugu taliya mooyaane, ummad aan waxaa weeye aan dareen lahayn oo ummad aan damiir lahayn oo hadday kolba kii dhimanaya waa uun la dhowraa, markuu dhintana waa la xabaalaa mooyaane, dad hadda
Ummaddu iyadoo sicir bararkan ma keenine, bahalkani muxuu yahay?
Waa ka hadli, maamulkaa keenay.
Maalkaa keenay?
Maamulkaa keenay sixir bararka, maamulkaa xoolihii ummadda xadaya, doolarkii baa la raadinayaa.
Maxaad kala jeedaa, walaalo?
Ya.
Maxaad ula jeedaa?
Dee waxay tahay ula jeedaa oo ah in dee maamulkii uu dhibkan isagu Uu ka yani ma kama dambeeyo, uu abuurayo.
oo ah uu ka dambeeyo.
Ka dambayntu waa wax kale weeye. Maamulka isagaa waxaan abuuraya oo raba deegaanka in lagu kala yaaco, haa.
Oo xagee loo kala yaaco?
Dee nin walba meeshuu aadi kara aado.
Marka ma waxaad leedahay lacaga la sarrifayo, lacagtii miisaaniyaddii baa meelaha la geenaya laga sarrifayo?
Lacagtii loogu deegaanka Soomaalida maamul bay gacanta ugu jirtay. Maamulkii ayaa lacagtii guranaya. Lacag wuxuu raadinayaa adag buu raadinayaa.
Oo dollar ah.
Oo doolara. Lacagtii doolarka ahayd markii la raadiyo ee maanta 1 bilyan oo birta Etoobiya ah lasoo bixiyo oo la yidhaahdo doolar ha lagu soo bedelo oo meel walba la geeyo, dee doolarka cirkaas ku dhigayaa. Maceeshadii iyo noloshii iyo suuqiina doolar bay ku xidhan yihiin, way ku dhaqaaqayaan shacabka deegaanka Soomaalida. Marka waxaan usoo jeedinayaa, kolley Ilaahay kuma xidhnidin oo dad xagga Ilaahay u cararhaya ma tihidin, oo maxaanku idhahdaa, inta meel isu tagtaan Alla uma cararaysaan, ma dhahaysaan Ilaahu naga qabo. Dadnimo ay idinku aad waxaan isaga qabataanna ma lihidin. Marka iska soomaan dhihi lahaa.
Ya.
Sooma.
Reer shacabka eedayna, shacabku aad ma lehe. Shacabku dadka masaakiinta ee lagu dul bararay, lacagihii ku dul fasahaadeen, waxay haystaanba aysan jirin. Mushaarkii dhannaa ee dowladda ayaa waxay tahay laleeyahay $34 hadda timid, $34 oo reer dhan u degan yahay oo Oo wasiirkii ah, wasiirkii.
Wasiirka. Wasiirka $34 buu qaadanaya.
Wasiirkii iyo agaasimihii iyo waxyaalihii uu dowladda u shaqaynayay, $34 buu mushaarkooda yimid. Markuu boqolkii uu baalki tegey
12,000.
12,000 oo bir markuu tegey, mushaarkooda wuxuu noqday $30. $30 cidna kuma filla. Marka dadkan shacabka ama shaqaale dowladeed ha ahaadaan ama ha noqdaan shacabka caadiga ee meelaha fadhiya, dadkani dad gacanta wax ugu jira ma. Dadkani waa dad masaakiina. Ka ugu roon baa mushaarka yar qaata, ka kale waa ku maaragtay makhaayadiisa shita, mid meeluhu ku qayilayahay waxaa maba oga. Dadkani waa dad iska
Haahe walaalle, waxaan kuu leeyahay.
Iyaga maxaad ku eedeynaysaa?
Dee waxaan ku eedaynayaba waa maskiinnimada iyo dullinimada. Dullinimada qof Ilaahay dullinimo uu baday ma jiro. Qofku isagaa isbadi kara dullinimada. Saacaddan aan hadlayna hadday inta kacaan Jigjiga meeqa qof baa ku nool? 1 milyan oo qof baa ku nool baan u malaynaya qiyaastii.
Ka badan yihiin.
Haa, 50,000 oo ka mid a halkaa milyan, 50,000 oo ka mid a hadday inta soo yaacdo xagga madaxtooyada soo aadaan, meel looma jeedaan xaaladda ilaa wax loo bedelo ama in Cajarowna soo dhaafa ay dhahaan, isagaa meesha dhistay horta, ma isagaa le? Muxuu ka dhexayaa meeshan buurta ah? Ma miyaa la siiyey?
May, madaxweynu ka yahay.
Ya.
Madaxweynu ka yahay.
Dee dalkii ku filaan weydayna dhaaf, maamuli weyday. Haddaa suldaankii ummadda iyo ka dhammaan la'dahay, maxaan ku idhaha, iyo Ibraahim Dheere oo dhibba kuu noqdeen kuwa dee dal iyo dad ma maamuli kartid.
Ibraahim Dheere Islaamku waa siyaasiyiin soo Waa siyaasiyiin.
Ya. Dee hay, maxay fiiri, waxaa la rabaa nolosha dadka in lala tacaalo, xaaladda in lala jaan qaado, dowladdu inay xanuunsato oo dadkan uu dadkeedii yahay ay ogaato oo ay, maxaanku idhaahdaa, to u raadiso qorshe iyo ajende. Dowladaan qorshe lahayn, dowladaan macno lahayn, dowlad dadkeedu cadow u yahay, dowlad 12-ka maanta reer hebel ka shaqaynaysa, laba iyo shaqada keliya ay qabato reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel ku wardiyeysa, ma aha dowlad, ma aha dowlad, ma aha dowlad.
Maxay ka qaban kartaa sicir barar?
Dee ma waxaan iyada abuuraysaa? Waxaan inay wax ka qabato qorshaheeda iyadaaba abuurtay baan ku idhi. Fiiri, qofka wuxuu abuuro iyo waxa ku yimaada waa kala labo. Waxa kugu yimaada ee aad maaragtay to kula soo darsaa, waad la galgalataa, waad la rafataa, sidaad uga bixi lahayd baad yaad maaragtay to yaad ku talagashaa. Laakiin adigii markaad samayso ee saad u samaynaysa, u waday, u waday, u waday, hal mara wixii uu qarxo, dee dadka wixii uu ku qarxay umaad dhex ordaysaa. Dowladdu marka waxaan iyadaa samaysay, iyadaa hindistay, iyadaa macalinka ah, iyadaa ka ardaya, iyadaa bacaha ku wadata lacagta. Wasiir walba jawaano lacaga garabka u saaran, guryo bakhaaro lacageedaha jira. Waxaa ka hadlaysaa marka adiga, maxaan ku dowladdu ma wax ka qabato? Dowladdu waxaan iyadaa wadaba se wax uga qabani? Lacagtii deegaanka Soomaalida loogu talagalay Nairobi baa gurya lagaga dhisayaa dheer dheer oo dabaqyo ah.
Annaga ma ogin, laakiin adaa og.
Ya, waad og tahay.
Adaa og, maya, anu ma ogi.
Waa og tahay, ma xaqiiqda lagama leexleexdo.
Laga dhisaa?
Ma iska daa meesha laga dhisay, Nairobi baa laga dhisayaa baan ku yidhi.
Adaa og laakiin.
Dadku way og yihiin, adiguna waad og tahay, anna waan ogahay. Dadka deegaanka Soomaaliduna way og yihiin. Mayd marka meel yaalla weeye shacabka deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo dhan baa dhintay. Maalin bana ka jooga yay u dhintaan. Shalay Cabdiile bay yay u ahaayeen bakti oo xambaarsanaa, maantana Mustafa u yihiin bakti oo xambaarsan. Dadaan dhihi karin waxaanaa nala gudboon. Marka soomaan leeyahay anugu.
War dadkani fiiri walaalo.
Dadba ma ahaba, maba aha dadba.
Dowladda la hadal, dowladdu hadday waxaan abuurto saad sheegayso.
Dowladdu iyadaa abuurtay, maxaan ku dhahaa? Sug, Mustafa Cagjar maxaan ku dhahaa? Isagaa waxaan isagaa sameeyey baan ku idhi. Wuuna Isagaa sameeyey, isagaa sameeyey, anaa kule isagaa sameeyey, isagaa jawaano lacaga qaybiyey.
Isagu sameeyey. Walaal, isagu ma Ethiopia ma wax ka qabata hadduu isagu sameeyey?
Fiiri, ii kaadi. Oo isaga wax uga qaban Ethiopia? Ma Ethiopia ma dalba ma maanta ma dowlad baa ka jirta?
Maxay nooga jirnaa way dowladda?
Xaggee ka jirtaa dowladda Ethiopia?
Yaa xukuma Mustafa?
Ya.
Mustafa yaa xukuma?
Mustafa isagaas xukuma. Ethiopia waa tan qoolasha wadatay, ninba nin eryanayo, ninba kii u dhow oo qoolka kula kufay. Inagu intaa yara nabadgelyada iyo waxaa Mustafa walaaqanayo.
Marka ma Nabadgelyada ku ciyaaraad leedahay isbarbar yaaca haddii marka.
Maya, maya, nabadgelyada dadku iyagaa ilaashanaya, Mustafa ma ilaalinayo. Mustafa deegaanka Soomaalida shar mooyaane khayrba kuma soo kordhininba sidiisaba.
Waa saa aad u aaminsan tahay?
Maya, waa siday tahay. Oka meeshiisa ha joogo, lacagtiisa ha iska gurto, laakiin sicir bararkan iyo waxaan dibadda loo saarayo ee dadkii ay ku dhammaanayaan, dadkii iyagaa baktiya, iyagaa dulli ah, iyagaan bani aadam ahayn. Meesha dadka jooga waa dad geeri sugayaal ah uun, dad geeri ku xukuman waaye.
War dadkan masaakiinta ah ee sicir bararku haysta, Maxaad ku dhaliilaysaa?
Masaakiintu iyagaa iska dhigay masaakiin. Ha mudaharaadaanoo ha tuusaan in waxaana dhib uu ku yahay.
Oo ha diidaan.
Ha.
Dee ma diidi karaan walaal, waa ciidanka ogid baa lagu dalbane. Wiilasha ogida shaasha barbaraha la watay yaa lagu dalbane.
Tama way dhimanayaan, silic bay u dhimanayaan hadda. Fiiri, silic bay u dhimanayaan. Waxa Axmaara diiday, ee Oroma diiday, ee Gambeella diiday, ee Benishaanguul diiday.
Ma diideen sicir bararka?
Maya, maamul xumaday diideen. Waxay diideen in wiil yar oo iyaga magacoodii wata uu ku tunto, wuxuu doono uu ka yeelo. Innagana hadh iyo habeen si kasta oo xun baa loola dhaqmay dadkan. Waa la xidhxidhay, waa la bahdilay, waa la jirdilay, waa la gumeeyey, wax walbaa lagu sameeyey, waa laga adkaaday, haddana waa laga adkaaday, waa loogu dhaartay in laga adkaani, mar kalaa laga adkaaday. Yacni dadnimadii baa laga saaray hadda, dadnimadii baa laga saaray. Marka dadkan intay marka ay bakti ay gaajo u dhiman lahaayeen, iyaga oo ugu yaraan Lugaha meermeerinaya.
Sicir bararku adduunka dhan buu ka jiraa.
Lugaha maya Kama jiro.
Afrika dhan buu ka jiraa.
Waxa marmarsiin la yidhaahdaa Ukraine baa qaraxday iyo xaggaa booday iyo waa kantan.
Halkan kiishka markii hore iyo hadda Kenya
Dowladdu waxay u maya waxaa loo baahan yahay, fiiri, maya, Kenya waxay gashay howlo siyaasadeed oo kale gasho tiro badan, doorashay gashay, tartan adag baa ka dhacay. Soo garan, qiimaha sarifku halkii uu joogay 4 6 bilood ka hor buu weli joogaa. Soo garan, maalinkii ololaha doorashada uu bilaabanayay yaa iyo wax yar kor u kacay, inuu hoos u socdo mooyaane korna uma dhaqaaqin. Soo garan, way xasiloon tahay qiimaha maciishadu, meel bay ku xidhan tahay. Dowladda hadda kuma xidhin, ogow. Adiga raashinka aad keensato qiimaha rabta adaa ku gadan kara, laakiin shacabka iyo dadka iyo nidaamka meesha ka jira yaa isku xidhan oo ganacsatadii aan siinaynin fursad waxa ay rabaan ay ku sameeyaan. Teeda kale, ganacsatadu dowladday ku xidhan tahay. Dowlad xasiloon oo nidaam leh oo maxaan ku idhahdaa hanaan ku shaqaynaysa markii ay jirto, ganacsaduhu wuu xasilayaa. Laakiin markaa aragto dowladdii oo farqaha ku wadata
Maxaa diiday lacagtan birtii inay hal meel marka taagnaato, tusaale 8000 baa laga dhigay, 7000 baa laga dhigay, in lagu daayo 7000 iyo ama 8000 lagu daayo, maxaa diidaya oo halkaa intaa lagu
maalin walba bilyan baa soo baxaya. Maanta lacagta Kenya iyo lacagta Ethiopia, lacagta Kenya qiimo sarreysa. Lacagta Kenya
Waagii horan
dee 100-ka shilin ee Itoobiyaanka ah, 100-ka shilin ee Itoobiyaanka ah Wuxuu ahaa, haa, wuxuu ahaa kun iyo dhowr boqol buu ahaa.
100-ka boqolka riyaal. 100-ka riyaal.
Boqolka Itoobiyaanka 1500 buu mar ahaa, mar 1200 buu ahaa, mar isu socday. Adigo hadda waayihii ugu dambeysay dee hadda boqolkii bir May, waa 80.
Waa 100 shilin. 80 shilin.
Mara kunka lacagta Kenya ah waa 850 Itoobiya, waa kunka yani Itoobiyaanka ah waa 850 Kenyaana.
Subxaan Allah.
Soo garan, waxaan marka waxaa waaye dowladdu iyadaa fasahaadinaysa. Dowladdu lacagta yani awal hore si qarsoodi ay ku qaadan jirtay, moogtahay. Hadda baabuur baa lagu cabaynaya, madax kanool baa lagu cabaynaya.
Madax kanool maxaa la dhahaa?
Gawaarida madax kanoolka la yidhaahdo.
Muxuu yahaa?
Bahashan waxaa laga yidhaahdaa baan maalin gaarigan waaraadyada miyaa la dhahaa? Gawaaridan waaraadyada iliyu booliska ay wadan jireen waagii hore, kuwan baa dabada loo gelinaya.
FCR-ada.
Maxaa la dhahaa?
FCR baa la yidhaahdaa.
Waxay dooni baa noqotaa, baabuurtaasaa lagu rarayaa, laanguruusalaa, Qabaalaa lagu rarayaa Hargeysa iyo waxaa loo wadaa Boorami iyo halkaa ilaa iyo carrada Ilaahay baa loo wadaa.
Xagee la geenaya?
Marka qasab lacagtii way kacaysaa haddii dalka dowladda maamusha.
Maxaad ugu baaqaysaa marka dowladda iyo shacabkaba?
Dowladda waxaan leeyahay shaqadiina sii laba jibaara Gurta lacagaha waxa yaalla gurta, wax waliba waqti bay leeyihiin.
oo dad ku sii adkeey.
Intaan taybkooda ka dhawaanin idigoo wax yaalaan.
Wartaasiyaga wuxuu sameynaya dardaaran mee?
Ma waa taa uman kula dardaarmaya, sababtoo ah wanaag kasta waan u sheegnay, wax walba waan u sheegnay. Mar haddayna wanaagga qaadanaynin oo qoom halaagsamahaya ay yihiin oo qoom aan Ilaahay ka baqeeyay ayna ahayn oo ku xidhan Ilaahay aysan ahayn, ay yihiin ummad calooshooda la caqliya, nin walba meeshuu jooga wuxuu ka guran karaa ha ka gurto.
Shacabkana maxaad leedahay?
Dadkuna halkaa waxaan leeyahay ku bakteen, nin walba gurigiisa ha galo, sariirta ha fuulo si halkaa uu ugu dhinto, sababta wax xabaali kara ma jiraan dadka deegaanka Maya, halkooda ha ku wada dhintaan, maxaa dhib jira?
Dadku ma ka bixi karaan hadda waa xaaladda lagu jiro? Aad baa umahadsan tahay.
Inay dhinta awal hore way dhimanayeen. Waxaan leeyahay laakiin xabaalaha dadka ha ku dhibinaya sariirihiina fuula.
Bilcagsi, bilcagsi, bilcagsi. Waaye, aad baa umahadsan tahay intaan kusoo Waa ka xunnahay.
Bilcagsi la yidhahdo ma jireen. Iyaga maya, dadku iyagaa isbaday waxaysan ahayn. Marka adigu isbadda fiiri, ummadda Ilaahay way halgantaa, ummadda Ilaahay waxbay maaragtay diidaa, waxbay doontaa. Dadaan dareen lahayn, dadaan damiir lahayn yaa meesha noo jooga. Markii hadda dowladda hadda wax hadda haddii la shir la qabtana, 2 milyan oo qof baa usoo bixi shirka.
Aad baa umahadsan tahay.
Maxaan ku idhahdaa?
Maanta dhan qoraxda taagan.
Oo maanta dhan qoraxda taagan oo garaad Kulmiye iyo Mustafa u sacabinaya, noloshoodana kama hadli karaan.
Sicir bararka taagan.
Ha, iyo dhibkaa taagan. Marka gudaha waxaas ma dadba.
Waa mahadsan tahay, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.